Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Welcome aa idin leeyahay meel kastoo adduunka joogtaan ood saaxiib igala tihiin, saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshuda waa meel dhiirigelin, cid qasab lagu leeyahay ma jirto. Intaa dhiirigelinta dhegaysanaysaan, hayehe, cilmiga ha laguu dhige, cindigaaga la kaashaa la dhahay. Ilaahay la kaasho, kadibna cindigaaga la kaasho, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Inta aan la shaqeeyo tartiibtiina micnaha u fahma, kabacdi dheefta waxa waaye adoo raalliyaa ku dhaqaaqe Ilaahay idankiisa hadday baahi jirto ya haddii laga maarmana de waa alxamdulilah, horahana loo wado. Soo dhawaada, welcome. Aniga waa idin dhiirigeliyaa, dheeftaa idin baraa intiina aan la shaqeeyo. Systemyo kala duwan aan ku shaqeeyaa, Soomaali cidaan ahayn waa la shaqeeyaa. Soo dhawaada, welcome. Talada nina wuu doondoonaa, nina wuu ka cararaa, okay, wuu diidaa. Tala waa tii Ilaahay. Tala waxaa ugu fiican tii duca xambaarsan. Ducaysta, okay, kabacdina Ilaahay idankiisa dulqaata. Dulqaad badanaa loo baahan yahay, waayo haddii ka wara dulqaadkaas uu dhalo adiga arrin lagugu sheegay oo caafimaada oo u baahan tala caafimaad, tala daryeel, tala duco, tala isbedel u baahan, haddaad diidda ka war oo tiraadid, diidmadu maaha diidmo toosa, waa diidmo dadban. Waayo maanta lafahaaga wax u qabso qofka la yiraahdo, dadka inta badan waxay dhahaan waa dadaalaa, waana baxaan, ama ha dadaalaan ama yayna dadaalin. Dadna waa ka go-an tahay inay gadaal u noqdaan, marka ma rabaan. Soo dhawaada. Habar fadhida legdin la sahlan qofka yiri been ma sheegin. Dadka marka la dhiirigelinayo inta badan hawshay diidaan, caafimaad ma diidin. Inta boqolaalo i weydiisa waxtar kulli wax ma diidano, laakiin hawsha ku jirto ayay ka cagwareejiyaan, wax kale ma aha. Maanta qof walba caafimaad inuu helo oo weliba waxay rabaan helaan, howlaha igala tashataan waa taqaaniin, waa qaybta taranka, way rabaan dadku, laakiin waxbaa ka xigo, culaysyaa jiro. Culaysyadaa marka ka sheekeysanaynaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Team isdiyaaris 2025 2024 horta waa dhammaaday, waa ku daayay 2025. Marka insha Allah kii kheyr ku dhammaado Allah ka dhigo, aamiin. Ku bilowda ku dhammaado, aamiin. Soo dhawaada. Mahmaadii ahayd biyo sacabadaadaa looga dhargaa aan dulmarno, sababta oo ah adiga haddaadan xal raadsan, xalka kuu imaamaa. Ilaahay waa ku sii karaa, xag Rabbi lagama quusto, laakiin haddaad adigu iska soo yuurarto ood wax xala raadinaynin, saadaasha marka qiyaas xaggeed wax ku wadaa. Dad badanoo marka waxaa jira waxna diidanayn, waxnana doonin, waxma diidanayn laakiin mayba dooninba, se usoo fadhiyeen waqtigiyaa dhammaade. Noloshan caadiga ahoo simbalka ah oo la cuno la cabo caadiyan dhammaanteenba ku wada jirno, sabooday u baahan tahay, siyaaday u baahan tahay. Ilmo yaroo saanqaadayaa arkay ebed, garbaha laga qabtaa soma ama gacmaha laga qabtaa ilaa uu saanta la qabsado. Kabacdina cunugaasaa laga rabaa Ilaahay idankiisa inuu isa sii dabaro, iska socsocdo meelaha. De waa kaa adiguba yaa hadda maanta daadax ku baraayo. Qofka haddaanan amar ku dhicin de uma baahna sabood soma. Marka saasu fahma, da-da waa u muhiim dumarka, in yar ayay dhalaalaan, dhowr iyo 10 jir, dhowr iyo 20 jir, wixii ka dambeeya saboodkay soo galayaan. Hadda dad 30 iyo waxa waxaa jira sabood u baahan. Taasna waxaa ku ogaan kartaa saboodkay u baahan yihiin. Already jirkoodu waa isbedelo, hormoonkoodu waa isbedelo. Isbedelkuna wuxuu ka bilaabmaa 25 sano, 25 uu ka bilaabmaa. Wixii 25 sanaba loo gaaro decline a imaanaya, hoobad. Gabadhu ama ha iska warqabtaa miya iska warqabin, simple. So haddii dhadhanada cuntada qaar ku dhibaan, ama dhaqaale kugu filan ood ku nafaqaysata aadan haysan, ama cid ku dhiirigelido kugu dhiirigelida isla tacaal aadan haysan, adiguna isku roon gymka taagan oo nafaqada taqaano, wax walba ka daba ordayso oo jirkeeda celceshanaysa aadan ahayn, sheekada way adkaan kartaa. Waayo simple Somali food haddaad tiraahdo waa ii cunto.
Dibudhicina aad dareentay, markaas waxay noqonaysaa Ilaahay wax kheyr laha keenee inaad sidaada iska ahaato, sooma jugjug halkaaga joog. Soo gabdhaha waxay dhahaan, "Maamo, maxaan ka qaban karnaa arrinka?" Dee dabcan godii nin loo wada lama kala qarin karo. Gabadhii isbeddel la kulantay way ku qasban tahay inay wax ka beddesho xaaladda caafimaadkeeda. Haddayna wax ka beddelin, hadda waa sidii lagu qiyaasay ila meerayso, waa un iska cun, iska cab, joog. Da-duna way soconaysaa ilaa ay kugu darto. Biyaha waxaa la yidhaahdaa buuraha kasoo daato qaarkood say u socdaan waxay ku beegan yihiin badda, badda isku shubayaan, haddii kale beriga dhan ay dardarayaan, sooma? So waa buraha, waa biyaha roobka oo ka yimaado buuraha kasoo daato, biyaha roobka culus oo xooga ku socdo. Marka systemkan hormone imbalance dadka siduu u wado u wado u wado, qaybta dhalmo dhigistuu ku ridaa, meel kale kuma geynaa. Haddaadan dhiman intaas adigoo la meereysanaya caafimaadkaaga, haddaan tii Rabbiba kuu imaanin, waa laga yaabaa soo kuu wado inuu halkaa kugu rido. Marka qaabka aad uga fikiri laheyd ama uga tasho laheydne adaa lagaa rabaa. Midda kale, wax allaala wixii qarash ku baxaayo Soomaaliya ma jeclo. So maxaa u roon dadka Soomaaliyeed? System free ah, Ilaahoo iska siiyo un, Ilaaha iska siiyo. Haddii markaas itixaan uu yimaado oo dibudhac yimaado oo loo baahdo cilaaj qur-aan, loo baahdo cilaaj daryeel, wixiina aynan kala soconin, dadka qaar guurkooday ku waayaan. Haddaan balaan la lahayn, dhibaataa ka dhacdo, aad ayay dhibaato uga dhacdaa. Gabdhaha qaarkood way dareemaan, way shaqo tagaan. Sawjajka qaarna way dareemaan gabadha inay qarash badan u baahan tahay, tarankoodii inuu qarash badan u baahnaaday. Marka waxay dhahaan, "Haye waaye, haddaa noo dadaalaysid, diyaar." Wuu ku dhiirageliyaa, wuu la raadiyaa, wuu ku garab siiyaa, wuu la uruuriyaa. Kabacdida marka reerka isku luguduudaana, isi sii nafaqeeyaan, waxay isku shubaan IVF. Ceebna maaha, waa loo baahan yahay. Okay, maanta waxaa la yidhi cadow kuuma dheeree, calooshaada waaye. Cawi iyo ka maalin cunoobay kaa rabtaa. Haddaa xataa xaas ahayn, biilaa u baahan tahay. Marka laba jooro biilka waa u baahan tahay, intaa nooshahay waa u baahan tahay. Markaa dhimato unbuu biilka kaa haraa, sooma? Ama markaa dhimano. So inta la noolyahay waa loo baahan yahay. Gabdhuhu markay igala tashtaan ay dhahaan, "Habreere, seed u aragtaa inaan aniga raadiyo qarashkii IVF ta?" Xaajiga uu dhaho, "Ma kaa caawi kari, am sorry, ma hayay lacag." Waxaan dhahaa, "Fiiri qiyaas incomekiisa, fiiri nin tujaare oo dhaqaalo badan haysto oo xagga dhigto xagga dhigtay. Hadduu maanta 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, Ilaahay baa garanaya inta IVF ta iyo treatmentiga iyo kuna noqoshadeeda idinkaga bixi doonto. Nin ay ka go'do hadduu diido, way dhici kartaa, qofku gacan adkaan karaa ama muhiim uma arki karo ama xag Rabbi ha ka quusanina, iska fadhiyo ku dhihi karaa, waa heli doonaa." Soo u tali doona ma naqaana, tale waa tii Ilaahay. Den adaa la imaatay fikradda, soo ma? Hala yaabin. Maanta haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, IVF warkeed waa dhammaanaa, soo ma? Qof kastoo Ilaahay ilmo siiya IVF uma baahno. Marka ku duceyso Ilaahay inuu kaa kaafiyo, ku duceyso inta islaamana Ilaahay inuu ka kaafiyo, u ducee. Den kabacdina isweydii, maxaa talaa saamaa lagu jiraa? Markaas guurkaa la duminaa. Waa inaa shaqaysaa, waa inaa urursataa, ayuu ta gashaa, nafaqa barataa, bilowdaa, wadaa. Ha kabacdi waa kaa. Way jirtaa uqdad dad qaaday, dhahay, "Habaryare, marka Ilaahay igu guuliyo isla tacaalay, safka horooba fadhiyaaba beebigaygiyay," uu leeyahay, "anigana beebiga anaa u dadaalay." Hadi maxaad sameynaa? Aabaha muu diiday inuu beebiga dhunkoodo? So inuu la cayaaraa u diiday? Sometimes way jirtaa xataa inuu asiga heli karin dhaqaalo uu isku dabiibo, adigana uu kula haro. Waa muhiim inaad daawooyinkiisa u gadaa oo nafaqadiisa u gadaa. Haddii kale waa ma hayuu dhahay ama maba heli karo, waa run. Igu qaado, saana ahaano, jugjug halkaaga joog. Haddii kale noo dadaal, naquudi, na nafaqey, noo ducee. Ilaahay hadduu ku siina ilaa walacdaa maraa, xaamiladaa maraa, umuladaa maraa, haddii lagugu qalo, wax kastay noqoto, naasiin. Anigu halkaasaan kor uga soo dhacaa. Kasoo qaad nin ilmo loo dhalay oo la kala tegay.
Oo ilmihii uu saboodi waayey, markay waaweynaadeen oo usoo safto yidhi, "Anaa aabihiine, anaa idin dhalay, aabihiin anahay, iga duceystaa." Maxaa dhehe? Maalin biyo kuma siin, maalin colaad ma aabihii loo qaadaa? Waa may. Hooyooyinka qaar xataa saasoo qaaraa ilmahooda korinin, markii loo koriyana uu imaaday oo dhahay, "Ani unbaa hooyadaa ah, haddaa ii baahantay ducadeeda rabtidna kaale, haddii kalena haddii Ilaaha saas kuu qadiree, baay, adduunka waxaa ka qaadida arkaysaa, maca salaam, ku habaari maa kuuna duceey maay, iga qaad." Marka way dhacdaa. Yaa yiri marka isla tacaalka waa lagu siboodaa maalin walbe? Laguma siboodaa fo mararka qaarkood wax fiican maa, laakiin way nagu dhacdaa. Okay, haddaan usoo noqono team Blue Diamond intas diyaarinayso, teams diyaaris, maxaa talaa marka? Dhakhaatiirta jawaab leh waa baaris iyo jawaab. Jawaabtii hadday noqoto inay daryeel u baahan tahay iyo daweyn, abaa jeebkaadii ku xiran tahay. Bacrimis iyo qalliin iyo waxyaabahaas waa laga yaabaa naftirkeeda inay lacagu kaaga baxdo, laakiin la kala daran, la kala hee daran, inaad noqoto isku roon waa muhiim, insha Allahu khayr. Isku roon waxaa layidhi ma ruqato. Aniga ma dhihin, ya Soomaaliyaa tiri, isku roontu ma ruqato, soo isku ruqanina. Okay, daryeelka fertilityga ilaa intuu soconaa, su-aal mar kasta igu soo noqoto waa because dadku waxay jecel yihiin in ay ogaadaan exactly inta la wadaay, intaa adig guushaada ka gaaraysa Ilaahay idankiisa. Adiga caawa haddaa guushaada heshid, uma baahnid inaad cuntid daawooyinka caadada keeno. Already caadadaada intee saxantay baa Ilaah ilmo kaaga guntay. Adoo uur lamaa dhiig u baahan tahay? Waa maya. Haddaa tahay waa gabdhaha isku diyaarinaya owlaadda. Haddii aadan owlaad isku diyaarinaynin oo aad tahay gabdhaha dhiigga iska saxanayay, ilaa inta 6 bilood ay kaaga saxanto, kabacdina waxa loo cuno, waxa loo cabo waa taqaanaa, soo maha? Qaas ahaan intiina aan la shaqeeyo, uma baahnid inaad daryeel badan isticmaashid because way kuu saxante. Saasuu fahma. Okay, insha Allahu khayr. Ilaahay baa naga ogooray wax saxmaayaan. Ani kuma dhihi kari xilligaasay kaaga xiran tahay ee wax kuu saxmaayaan, laakiin waa wad inta Ilaahay wax kaa siiyo. Taasee ducaysana, ummaddana usii ducee Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Haye, daawooyinka distresska dadka infertility ma geliyaan? Waa su-aal muhiima. Ilaahay baa naga og. Daawooyin badanoo waxaa jira markay gabdhuhu qaataan ama hadday gabdhuhu qaataan jirka dhalmada ka joojiyo, waayo waxaa lala tacaalayaa caafimaadkaada guud. Caafimaadka gaar ee taranka maba ku jiraba qadka, asiga waa bartira buugga kuma yaaladii la sheegayo waay, cidna iska wareysan mayso asiga. Okay, caafimaadkaada guud ama caafimaadkaaga dhimirka ayaa lala tacaaloyaa. Marka taran maya, ma laga hadlooyo. Saasu fahan, insha Allah. Okay, cuntooyinka organicga in la qaato ma muhiimba? Yes, ama ilmo isku diyaari ama ha isku diyaarinin, in la qaato cunto dabiici organic sideedaba waa muhiim qofkii heli karo. Adduunka hadda cuntooyinka bugtaha kusoo batee. Jimicsiga badan dhiigga caadadoo joojiyaha maqlay, maxaa ka jiro? Okay, ma fiicnaa la dhahay too much exercise. Kolley lama ammaanin, laakiin exercise la-aanna lama ammaanin. Dhinac roon ma naqaan, Ilaahay baa naga og. Limitaa la rabaa, limit. Okay, 1 hour exercise a day is fine. 1.5 hours waa intaa aad haddaad dadaali kartid, laakiin waa intaa sii socoto, soo socoto, saacadii bar waa bixi, laakiin saacad exercise absolutely okay waay. Ka badanaa daran 5 saacadood, 6 saacadood iska dhex fadhi meesha. Dabcan shaqaaba leedahayba, howla camalaa kaa dhaca, soo ma? Okay, hal ugxaanside haddii gabadhu haysato, ama dabcan gabadhan haysato.
Uurqaadista dabiiciga risk ma leedahay? Haddii uu dhacay ectopic pregnancy mar hore, waa laga yaabaa inuu soo noqdo. Qaladna waaye, hadduu soo noqdo khatar uu keeni karaa. Okay, khatar uu keeni karaa. Marka haddii dhaqaalo la heli karo, waxaan dhihi lahaa IVF aad. Dhowr ciyaala markaa ku dhashid IVF caadi waa u baroobeyn kartaa, Ilaahay idankiisana Allaha kugu siiyo. Hadduu soo noqdo uun labadaba la wada jarin oo ugxaantu joogto, IVF ay noqonaya laba jooraba, laakiin waa inay ugxaantaas tahay ugxaan caafimaad ama healthy ah. Okay. Gabar jabtay lafaha laga geliya biro, uur qaadista dhibaato may u keeni? No, dad badan aan aqaanaa baraf ku dhacay, somehow shil baabuur galay, lafaha uga jiraan biro, laakiin caadi u dhalay, xabadna noqonin. So I don't think so. Dhakhtarkaadana waa kala tashan kartaa, umaleyn maayo. Okay, good luck habaryar. Dhammaan dhammaan dhammaan, fadlan dhiirigelinta tartiibtiina u dhageysta. Dhiirigelimo badanaa idiin soo wadaa, laga yaabaa gabdhaha kale baahidooda inaa wax ka fahantaan, halkaas kasii qalab qaadataan, insha Allahu khayr. Kulli isku midaa leeyahay, wax yaraa lagu kala duwan yahay. Okay, dhibaatooyin adagaan soo maray, waa salaan kuliya, salaan ka bacdi waay. Dhibaatooyin adagaan soo maray, dhiigga caadada iguma dhaco, da-deedu waa 32 sano, muddo dheer dhiig maba aanan arkin, weli dhibaatooyinkii daawaan u qaataa. Caado inaan helo oon ubad dhalana waa rabi lahaa, inkastoonan hadda xaas ahayn. Maxaa igula tali lahayd? Tala waa tii Ilaahay, insha Allahu khayr. Caafimaad Allaha keeno qof walboo adiga kula mida ama adigaba caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca Allah ku siiyo. Waxaan ku dhihi lahaa adiga marka hore bogsoo, ka bacdi baby. Xaas noqo, adiga bogsoo, insha Allah. Baby anytime maa heli kartaa. Saddex laba caada hadday kugu dhacdaa heli kartaa, hal caada hadday kugu dhacdaa heli kartaa. Ilaahay baa og. Daduu sanado ka maqnaa usoo noqday, horey uur ka qaadayaa jirto. Marka babyga Ilaahay goorkuu saqiro ayaa la helaa. Marka Ilaahay goorkuu qoro aa la helaa, laakiin caafimaadkaaga waa muhiim. Qofka caafimaadkiisa aad ayuu muhiim u yahay inuu ku dadaalo, insha Allah. Okay, walwalkana ha layska yareeyo, because waxaan waa qadarta Alla. Qofka Ilaahay u qoro ayaa baby qaado. Haddayna kuu qornayn ma qaadi kartid. Dhakhtarka dhakhtar kuu u fiican haddii lagu geeyo, lama dhali karo ilmo ilaa Ilaahay kuu saqira mahane. Okay, soo dhawaada, welcome. Waxaan joognaa qolka isku diyaarinta uur qaadista. Waa 30 plus. Okay, 30 sano wixii ka dambeeyo serious waaye. Ha ka laaglaagsanina caafimaadkeena, insha Allah. Ilaahay baa wax lehe. 20 sano, 30 sano haddaa ka yar tahay, intaa ka yartaa kusii xisaabtan. Okay, da'ba da'da kale ka yartaha ammaanan, da'ba da'da kale ka weyn tahayna waa fadhiga ka kac ilaaweyna waaxide. Waqtigayuu lumin, waqtiga hadduu lumo hadhow Ilaahay baa og. Shalaytada waa waxaan fiicnayn. Okay, waa la shalayn karaa. Okay, cayil badanaa iska dhimay, laakiin qaabka aan iskaga dhimay waxay ahayd cuntada oo aan iska jaray. Saas awgeeda hadda dhiig iguma dhaco. Maxaan sameeyaa? Okay, arrinkaas horta aniga ma siboodo. Baahida laysku dilaayo, inta baahida layahay Ilaahay nama badee, ugxaanta way baaba'daa ama way daciiftaa. Marka fadlan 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 gaajiyaan laysku dilin. Caatada ha noqoto caato caafimaad leh, caato caafimaadkaagana ka fikiraysid. Cuntada haddii layska jaro way dhacdaa. Marka soo nafaqa celi, insha Allah. Waa dadaashay, laakiin dadaalkii saasoo noqday, dhib ma laha, way dhacdaa. Cunto nafaqa la qaado, naso, Ilaahay aamin. Dhiigga wuu joogsadaa, wuuna soo noqdaa, weliba hadduu limitka ku jiro. Qadka hadduu ka baxo oo lixdameeyada layskula dhaadhaco, dhiiggaas sabar Allaha kasii gabar walba uu ka tegay waayihii asaas dhalay. Maxay tiri Soomaali? Adduunyadu waa riwaayad, dadkana way matalayaan. Marka gabdhaha qaarkood oo dhiigga ka tagaayo Ayagoonan ready u ahayn inuu ka tago waqtigaa saas ka noqday maahane. Gabarna ma diidana dhiiggeeda inuu ka tago, ma rabto. Gabarna inuu dhiiggeeda ka qaldamo ma rabto. Gabar walba inuu dhiigga u saxnaado, hadday taran niyeysatana inay taran ku heshay jeceshaha, weliba intay doonto, Ilaahay baa bixiye. Marka maxaa dhaco? Gabdhaha qaar say u dhahayeen maanta berri xal raadso oo waqtigii ka daba imaaday. Meesha dadka qaarkoodna aynaba ogeyn waqtiga socdii waayaha socdo. Marka ani talaan bixiyaa, talawaatii Ilaahay. Gabdhaha qaar waxaan dhahaa, da-daan oo kale guurka hadduu guurkuu soo baxo ha iska diidin, insha Allah. Da-daan oo kale haddii aad fursad rabta inaad ilmo kala dhasho, ka faa'iideyso. Da-du waa soconaysaa, wax kuu joogaya maaha. Waxa kale dhan way ku sugaan, laakiin taran ma ku sugaayo. Okay, taranka waqtigu annaga noo leeyahay. Ninka ragga waa tii la yiri, nin naagtiisa ma dhimato ama nin xaaskiisa ma dhinto. Waxaa laga wadaa waa dhimataa gabadhiise, laakiin waxaa laga wadaa gabar kastaa u dhaleysaa laga wadaa. Laakiin annaga anytime nin kasta uma dhali karno. Okay, nin kasta waxaan u dhali karnaa ninka Ilaahay wax noogu daray iyo timekoo saxan. Timeka hadduu cararo, sabar Allaha kaa siiya. Waa sii soco siraad ciddii iigu salaan. Okay, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Fadlan waxaa ogaataan, Ilaahay baa wax oge. Daryeelka dabiiciga ah oo adiga aa u baahan tahay dhaqaalahaaduu ku xiran yahay. Dhaqaalahaaga Ilaahay baa wax leh uu ku xiran yahay. Haddaa dhaqtar Abu free u daba taagnaato, muxuu ii caawin waaye, you are wasting your time, waqtiga kaaga lumaayo. So haddaadan dhaqaale haysan, cidaa ku eedeysid ma laha. Ku qabatay waay, ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa. Haddaa dhaqaale heli kartid, fadlan isnafaqee goori goor intee tahay. Hadday kugu adag tahay oo inaa isnafaqeysa aadan awoodi karin, dhib ma laha, naftaada aqbalo. Waa id salaama, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isku roon muruqato bilaash looma dhihin. Waa inoo ita kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.